Farrihi ku meel gaar buu ahaa. Talada haddii loo wareejiyo garaadada, waxa waaye laisku raaco, ma garanaysaa, ismadii Puntland dhisay iyo ismadii, ma garanaysaa, Sool iyo Sanaag hadday isku raacaan in la kala go'o way soconaysaa macnihii. Oo arrinkaasu dee haddii la isku raaco in, ma garanaysaa, Sool iyo Sanaag laisraaciyo oo Khaatumo laga dhigo, waa wax arrina dee Khaatumo waa dhismaysaa, waana jiraysaa macnihi. Laakiin dee siyaasi baan ahay oo gobol baa iska sheeganaya, nin siyaasi oo adiga kula mida oo dee Xasan Sheekh lacag ka soo qaataa ila dhistay, isikii reerkana, ma garanaysaa, waa ka tallaabsaday. Dee aqli ma aha. Dee 28 sane Puntland jidha, waxa waaye mandate bay ku joogtaa iyo ogolaasha xildhibaanadii baa jooga, wasiiradii baa jooga, isikii reerkaa jooga oo guud. Marka ha iskala maddhigin macnihii, ma garatay? Khaatumada hadda jabhad ahaan bay u dhigmataa. Waa wax adigu aad isdoorata waaye, adigu aad islehe, ma garanaysaa, dee adiga kugu eg waaye waxa aad la dhisatay Sool Sanaag macnihii ma aha. Marka anigu waxaa odhan lahaa talada hala soo celiyo isimada. Isimada talada markay kusoo laabato, kollay go'aan fiican oo aan lagu khasaarayn bay soo saarayaan, ama Puntland baa la wada noqonayaa ama waxaa lagu talinayaa labada gobol inay israacaan. Marka sheekada jamaahiir iyo Xasan Sheikh baan aadaynaa iyo Xasan Sheekhna iyo waxba ma dhiso. Dowlad gobol walba reerkii lahaa baa soo dhisay, istinkoodii baa soo dhistay, saasaa la isku raaciyay macnihi. Wax xoog iyo, ma garanaysaa, xabad lagu dhisay ma aha. Marka talada isimada ha loo soo celiyo. Haddaa foodo rabtaan iyo inaad sii burburdhaan oo dee sii jijiidataan oo sidii hore aad ku laabataan iyo dhibaato kale furfurkiisa ku socda, sidaa ku socda macnihi waa arrin wanaagsan, waa dowlad baa tihiin macnihi, ma garat? Laakiin Puntland iyo adi haisbarbar dhigin macnihi. Puntland waxa dani dhistay iyo shakhsi dhistay, siyaasi dhistay maaha. Waa waxa isimo iyo mandate iyo dastuur ku qoran. Welina Puntland baa tahay. Shaali yeeli maayo, madaxweyne ku-xigeen baa kuu jira Axmed Karaash oo haddeer jooga, ma garanaysaa, ilaa Sacaanood ka garow uu shale ka yimaada macnihi. Puntland buuna aaminsan yahay. Garajaamaca waa arkaysa, waa hadlay. Garaadadii kale waa hadalkoodii waa la sugayaa, iyagana waa aaminsan yihiin. Marka liyahow, baasha jamaahiirnimada iyo qori baa wataa iyo xoog baa leeyahay iyo Xasan Sheikh baa la socdaa, waxaas dowlad laguma dhiso. Talada ismada ha loo celiyo. Ismadii wala dhisteen bay, ma garanaysaa, ay la tashanayaan, iyagaa kala baxaya. Siyaasi wax ma dhisto, waa qof la doorto oo dee, ma garanaysaa, oo siyaasi ah. Talada ha la celiyo, jamaahiirnimada iyo orodka iyo waxaas ha laga dhaafo haddii la rabo Khaatumo in la dhiso. Marka niyo muhiimadda waa taa waaye, ma garat? Waadeen baa noo yimaada iyo aan deegaanka kula joogin, aan kula deganayn macnihi. Marixaan baa noo yimaada iyo nin boos joogaa noo yimaada iyo, ma garanaysaa, siyaasi ah, waxaa dowlad laguma dhiso. Bahasha talada ismada ha loo celiyo. Markaa Khaatumo iyagaa go'aan ka soo saaraya. Go'aanka ismadiina waxba, ma garanaysaa, hor caarar ismada, ma garanaysaa, talada ha loo celiyo. Anugu sidaasaa odhanaa.
Walaale, waxaad noo haysataa inaan macallin noo tahay, annana ardaydaadii aanu nahay. Waxaa dareenkaaga adiga
Waxay nin walba mau jawaabaysaa waraa gorgorow, qof walba mau jawaabaysaa micnaha. Dadka waa maagta, waa lagula hadlay, maxaa khaldan? Ummadda kana hadalka siinaya de. Amiisha.
Marka anigu sidaasaa aaminsanahay niyahow.
War haye walaaqa waxaaga Haye, walaaqa waxaaga way.
Waan joogaa, waan joogaa walaalo.
Amiishay, ku soco.
Waa lay maqlaa, soo maaha?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Horta waa idin salaamayaa inta kor saaran iyo inta hoos joogtaba dhammaantiin. Haddaan doodan hadda socotay horta dhexdaan ka soo gaaray, ilaa laba cod baan dhegaystaan u malaynaya, Iraad oo dhexdaan kaga soo dhacay iyo inankaa kaloo Gorgor iyo wiilkan hadda dhameeyey. Wixii ka horreeyey lamaana socon, iga raalli ahaada. Dadkii laba iskaga haldan.
Hadalka garaadka ku soco Baayo, hadalka garaadka.
Maya, anigu fakarkaygaan ka hadlaya, fakarkayga ma ka hadli karaa? Anigu garaad ma falanqayn kare.
Haa, fikirkaaga ka hadal.
Dadkii waxaa iskaga khaldan sida ka muuqata bulshada reer Puntland siyaasadda SSC Khaatumo lagu dhisayo bulshada reer Puntland waxaa ka muuqata inay rabaan siyaasad laga soo minguuriyey Puntland in SSC Khaatumo lagu dhiso. Taasina waxay noqonaysaa ama annaga nala tahay markaan reer SSC nahay, xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Laba maamul baa nahay, tolimada iyo siyaasadduna waa kala labo. Hartiis hartiga markaan u soo celiyo, Harti waxbuu wada dhistay, maantana waxbuu kala dhistay. Annagu haddaan maanta Dhulbahanti nahay oo maamulka SSC Khaatumo aan ugu tunweynahay, Reer Puntland dadka yagay qoranayeen, annagoo maamulka yaga gacanta ku hayna dhismihiisa, wax faawala iyo wax maaragtay ceebayn ah ama jiijiidasho ah, iyadoo xaaladdu ay adag tahay, la leeyahay Xamar baa nalaga soo dhagax tuurayaa, dhibaata nala ku hayaa, annagu maanu muujin. Bal ee daaya inaan faawal u samayne ku samayne guuta koowaad baan usoo dirnaa, macnihii say rabeen baanu taageerayna. Annaga waxaa moodaa maanta reer Puntland inay siyaasadayadii iyo masiirkayagii ayagu rabaan inay tafaha ku dhagaan oo ka taliyaan, annakiioo taagan oo waxaanan annagu isku waafaqsanayn ama ayan bulshadan reer SSC ayna ma aragtay rabin ama dhismahooda dani ugu jirin inay ka talinayaan, iskuna dayayaan inay ku buushgareeyaan dadka qaybo ka mid ah, inay iyaku maaragtay intay wax usoo dhiibaan halkaa ay dhibaato ka sameeyaan iyo kala qaybsanaan iyo in la isjijiito, kadibna wixii ay socon waayaan oo dib loo soo noqdo. Ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay, iyadoon cay iyo aflagaado iyo meegag laysu qaataatoona jirin, baashani waktigii tafaha lagu dhegi lahaa way dhaaftay, wayna shaqaysay, wayna socotay. Alxamdulilah, annaga maanta farxad iyo maaragtay bogaadin iyo rayrayn waxaa noogu filan inaanu maanta Soomaali wax la qaybsanayno, cidna aanan marti uga ahayn siyaasadayada iyo masiirkayaga, cidna aanan ma aragtay ka hortaagnayn oo dhahayn SSC Khaatumo kuma soo biiri kartaan ama unukaale. Waxaan rabnaa bal intay tahay inaan ka ballaadhino ninkii rabaa inuu wax nagu darsado oo nagu soo biiro. Cid la khasbayay, cid la jujuubayay, cid la faramaroorinayaana ma jirto. Ninkii dantiisa ka dhex arkanaya SSC Khaatumo wuu iman karaa, kaan dantiisa ka aragna cidimarada u ridi mayso. Marka qolyaha walaalahay waxaan leeyahay, annaga hadda dhibaata dhexdeeda kama jirto. Garaadadan aad leefleefaysaan oo leedihiin garaad hebel baa saa yidhi iyo garaadada bahasha ka talinayana, dee Boqor Burhaan iyo Suldaan Siciid iyo idiinma taliyaan, siyaasiyiin baa idiin talisa. Waxaad ogaataan annaguna inaanu siyaasiyiin noo talisa leenahay oo dalkan jahaynaya. Isinku wuxuu xaq u leeyahay cid waliba way garanaysaa. Isinku xaq wuxuu u leeyahay wixii isku dhaca iyo beeshiisa inuu xal ka keeno, laakiin inuu bahashan isagu yeedhiyo oo masiirka siyaasadda isaga loo daba fadhiisto, annagu isinka ma aragtay nooguma hayo koofiyadda, xasaanadda iyo karaamadana nooguma laha. 14-kaba haddeeraanu ka wareejin karnaayo, waxaanu dhihi karnaa xaduudkiinni baad soo dhaafteen, kulligiin waa laydin bedelayaa laftarkiinni. Nin waliba ma aragtay beel buu ka soo jeedaa ama beel buu garaad u yahay. Waanu curyaamin karnaa idinka dartiin hadda right now, bad waxaa jirta inaad ma aragtay nafis meelo kale iyo xaggii garaadada aad ku wareegaysaan markii xaggii aad naga soo mari lahaydeen ama awooddii Soomaaliya.
Amiishay, Waa kuu joojiyey.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo inaadeen.
Waa kuu joojiyey day, 2 daqiiqaan kugu daraya, waa kuu joojiyey. Waxaan ku weydiinayaa, Puntland yaa dhisay? Dadka isku tagay oo dhisay yeeyihin? Siyaasiyiin baa dhisay mise dhaqan baa dhisay? Tan maxaa diidaya dhaqan inuu dhisay?
Puntland. Okay, waa kaga jawaabaya inaadeer su-aashaas iyadoo
Laba daqiiqaan kugu daraya weliba.
Puntland qaabka loo dhisay iyo qaabka SSC Khaatumo loo dhisay, inaadeer, way kala duwan yihiin. SSC Khaatumo deegaamadeedu waa deegaamo ka duwan kuwa Puntland. SSC Khaatumo furin weeyaan, waa ma aragtay meel lagu soo duulay shalay, gacanta reer SSC Khaatumo aanan ku jirin. Maxay ahaydey, systemka Puntland lagu dhisay iyo in beela laysla raadsado, waqti in laysa siiyo harti uu markaa halkaa maamul lahaa, maxay ahaydey, laguma dhisin. SSC Khaatumo way ka duwan tahay. SSC Khaatumo dhulkeeda disputed area la geliyey. Maxay ahaydey, siyaasiyiintoodu waxay aadeen kala laba meelood. Maanta markay midoobeen, go'aan waxay ku gaadheen ciddii dhulkeeda disputed area la geliyey inay dalkan taladiisa ay leedahay, iyakana wax laga weydiinayo. Puntlandna waxaa lagu dhisay ma aragtay wax kororsi iyo qabiilo isku biirbiiray iyo waqti in la siiyo oo ay xataa waqti qaadatay. Tanna dhiig dushiisaa lagu sameeyey. Marka isku siyaasadna ma noqon karaan, iskuma aragtay lexejeclo xataa ma noqon karaan, oo dhallinyarada reer SSC Khaatumo waxay kaga lexejeclo badan yihiin maanta wax kasta. Dee wax dhiig lagu dhisay iyo wax ma aragtay wax kororsi lagu dhisay qiimaha ay kala leeyihiin waad garantaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadka garaadada iyo hal shaqsi iyo isdhahaya SSC Khaatumo way majaxaabin karaan ama waxbay yeeli karaan ama dhibaatay maanta ku samayn karaan, iyadoo adduun weynaha dhan laga aqoonsan yahay oo shirarkooda caalamku indhaha ku hayaan, walaal, waad lunsantihiin baanu idin leenahay. Ceebtiinniina ogaanay. Waxaan maqli jiray kaad casadaadiina sheegtay cidina kaa gubi mayso. Wejiga yaan la iska xumayn. Maamulkani wuu socday, wuuna jiri doonaa. Berrina aan xaaladuhu sidan ahaan maayaan. Waxaa laga yaabaa markaad leedihiin reer Puntland ha la wada noqdo, ummadduba inay SSC Khaatumo wada noqoto. Marka wejiga yaan la iska halaynin. Maaragtay cusaybka iyo maaragtay meesha siyaasaddu u socoto iyo dabayshu meeshay ka socoto maanta waa loo jeedaaye. Waxaanu leenahay walaalayaal, soo dhowaada oo nagu soo biira.
Idinkoon tafaha nagu dhegin ama aan dacaayada naga samayn. Dacaayadaha maanta reer Puntland nagaga socda nagagama socdaan cidda aanu furimaha iskaga kaaya furan yihiin ama aanan weli intaanu isdagalay aanan wada hadlin xataa inaanu heshiino. Marka waxaan odhan lahaa hala xishoodo haddii cid maanta la dhisayo iyo ma aragtay waxaa la yidhi wixii cusub caalamkaa jecel ama ma aragtay maamul la ballaarinayo. Walaal, SSC Khaatumo u baahan, iyadaana xaq u leh. Marka iyada kusoo biiraanu leenahay. Annagu maxay ahayday, Puntland burush caarle ma daba sidano, xaashaa lilah. Shalayna waxbaanu ka dhisnay, maantana annakaa intaanu ma aragtay markii dee wixii socon waayeen oo dhulkii dhallinyarada reer SSC Khaatumo, bulshada reer SSC Khaatumo ay xaqa u lahaayeen kasoo jeeday ay Puntland gabtay, annagaa ku talagalnay waxaan inaanu annagu maaragtay taladeeda gacanta ku dhigno, aanuna maamul buuxa ka dhisno. Waana dhisno, waa dhaqaaqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalkaa wuxuu yidhi xaashee nin libinkaa xastiyey xumihi waayaabe. Walaalkay hadduuna hambalyada noo quudhin, aamuska aamuska ha noogu dadaalo.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay inaadan maan fikirkaagana waa kugu ixtiraameynaa. Waaba iga qoslisaba wallaahi. Horta dadku inay dooda fahmaan baa fiican. Anagu SSC.
Dhamow, ina Camey xataa waa hadlay, soo maaha? Khudbadiis waa dhegeysta, soo maaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore?
Haa, madaxweyne ku-xigeenka hore waa hadlay. Horta inaad eray dadkan horta waxbay isku khaldayaan. War cid adiga maamul horta kuu diiday male. Puntlandna maamul ay kuu hayso kumana diidi kardho, kumana siin kardho. Reerkanaa sheegaysaana qabaa'iladaasi ka mid yihiin Soomaaliyeed, waxna kuma siin karaan, waxna kuma diidi karaan. Laakiin adduunka waxaa la rabaa caqli. Caqliga horta caqli inuu shaqeeyo, qofku inuu caqligiis ka shaqaysiyaa la rabaa. Anigu haddee reer baan ah, bisi baa inii imaanaya, reer ma matelayaa reerkii mise reerku dhaqan buu leeyahay oo isim buu leeyahay oo weyd wax loo maro bay leeyihiin. Haddee 6da Febraayo go'aanka yaa gaaray? SSC Khaatumo isimaa gaaray, dhaqan baa ka fadhiistay oo gaaray. Inaad maanta tidhaahdaa dhaqankii nama matelaan horta waa nasiib darro. Shalaba iyagaa inii gaaraye, maanta maxaa u leeyahay ma matelo? Waa qodob. Qodobka xiga, deegaankaaga qof walba wuxuu ku leeyahay war deegaankaaga ku ekow oo deegaankaaga joog. Deegaankaaga ma cid baa kugu haysata? Ma qof iyo cod baa laga hirgashay? Ma Puntland baa kugu timi? Waa leexasta markaad leedahay waa markii deegaankaaga la yimaado, laga hirgasho, mashaariic la geeyo, wax kasta la geeyo wey. Laakiin deegaankaaga iyo xuduudkaaga baa joogtaa, cid kuguma imaan. Adiguna dadka deegaankooda u daa, oo dadkanu Puntland bay ka tirsan yihiin oo 36da degmo oo qof iyo cod laga hirgashay bay leeyihiin daa. Laakiin anigaa wax juqaynaya, hadhowna waxaa odhanayaa waa leexasta iyo waa la yeel. War maadeeryaalo, aqliga ka shaqaysiiya.
Dhamow, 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 su'aal baa ku weydiinayaa midda labaad.
May, su'aalaha ina ka daayo, su'aalaha ina ka daayo, wax yaraan ku socono hadalka waa.
Haddii ay noqoto baarlamaanka Puntland iyo haddii ay noqoto Deni, mandate bay u leeyihiin 17-ka iyo madaxweynaha iyo wasiirada jooga inay ka saaraan Puntland? Uma laha mandate, maaha. Ninka ka saari kara waa ninka isinka ah oo Puntland wax ku darsada waaye.
Isinkaa ka saari kara, kuma saari kara.
Dadku kama fahansana macne, wixii ma fahansana. Puntland waa jah wareersan tahay macne. Puntland waa laga mid yahay, Khaatumo waa la rabaa. Marka waxaa la rabaa labada dowladood in la kala saaro. Waxa kala saari karana waa ismada Harti oo wada hadla waaye.
Gorgorow.
Waxaan hadda waa Waxaan hadda sida si caqli ah ma aha macne.
Gorgorow. Gorgorow.
Xasan Sheekh waan waan aqoonsaday Bahasha bahasha
Soomaaliya waxay kasoo jeedaa Soomaaliya.
Aniga wiil reer wiil reer wiil reer Sanaagaan ayaa reer Sanaag.
ismada talada ha loo socdo si loo Si loo kala saaro macne maamulka
Waa ku siinaynaa hadalka
Gabadha in adeertay oo darwiishada Allah iga raacay, idinka malaakin raacay. Marka waa masantihiin horta niyo horta wax fiican waa la doodaa, maasha Allah. Horta haddaan miyir qabo wada doodayno.
Dadkaan ku siinaynaa, ku soco.
Haa, inaad waa mahadsan tahay dhamow. Inta kor joogta, inta hoos joogta waa salaamaya. Dee walaalo, fikrad fiican horta in laga wada hadlo waa fiican tahay in la wada hadlo, walaalnimada waxaasi ku jirtaa, laakiin hadalku yana ka xumaan oo dee meela kulkuluna kaadin. Walaashay meesha horta baan salaamayaa, gabadha darwiishada waxa weye waxyaalo badan bay taabatay. Wanaayo reality haddii loo sheego aan isu sheegno, horta Khaatumo wax hortaagan ma jiro. Aniga san dareemayo Khaatumo wixii loo soo maray qof kastoo caqli leh maanta waa ogyahay, qof kastoo hartiya waa ogyahay, qof kastoo arada waa ogyahay. Khaatumo dhismaheeda waxayna ka galay iyo waqtiga iyo waxa dhacay meesha waa ogeyn. Maanta gadaal lagu noqon mayno, qof kastoo rayele waa leeyahay. Laakiin xaggee baynu u soconnaa? Maxayna ka horeeya? See baan maanta gacmaha isu qabsanaa? See la isu garabsadaa? Waa muhiimad. Khaatumo 2 sano oo waxa weye ku meel gaara baa la siiyey dowladda federaalka. Intii ka dambeysana jambal bay tuuraysaa, dee hadba jambal bay tuuraysaa. Khaatumo aqoonsigeeda ama inay waxa weye dowlad goboleed kumbilida noqoto ayay wuxuu ku jiraa walaalahood inay la fariistaanin, ama Sanaag ha noqoto ama kuwa Puntland jooga ha noqoto, dee walaalahood Harti ay shalabada kamid ahaayeen maamulka ka dhisteen, halkaasa horta wanaagooda ku xiran yahay.
Laakiin fuusta Xasan Xamar ka soo riixay, idinkuna waa ku wareereysaan, annaguna waa ku wareereynaa walaal. Dee shalay odayg waad ogeyd, dee firdhiya waqti buu haystaa, waqtigiisu waa dhammaaday, hadda wax yar baa u hadhan. Kole Khaatumo haddan laga hadlo ma fiicna, doorashay galaysaa, doorashada Allaha fududayaan leenahay maamulkaas wanaagsan oo walaalaheen oo garabka ah. Laakiin Khaatumo maanta wanaageeda waa iyo walaalnimadeeda iyo helnimadeeda iyo dowlad goboleed inay dowlad goboleed fuula noqoto waxay ku xiran tahay waa ummadda walaalaheeda oo garabkeeda ama ka heleen ama Mudug ha ka heleen ama waxa weeyaan Nugaal ha ka heleen, nin wixii lagu heshiiyo dee harti ku heshiiyo isugu soo noqdo. Iyo haddii dee harti hal maamul oo yeelanayo dee walba way wada lahaayeen. Taas horta taasay ku xirantay inaan marka waqti iskaga dilin. Go'aanka iyo masiirkana waxaa goyn kara oo gadaal ka hadli kara dadka garaadku ka mid yahay. Dee shalay Puntland dhiseen waad ogeed, geed harkiisa lagu dhisay, go'aanka iyagaas kale marjac loo noqday leedahay. Siyaasaddu waa dhammaatay, laakiin harti wuxuu leeyahay marjac aan laga tegi karin buu leeyahay. Isimada, boqorada, garaadada, suldaamada. Suldaan hadda wuu hadlay, suldaan waxa weye suldaankii hadda suldaan iga matala wuu hadlay, garaadkuna waa hadlay. Aad baan u salaamayaa labadaas. Waxa weeye garaadka suldaanka hadal wanaagsan bay ku hadleen oo isu soo dhoweyn leh oo sharaf leh, waxayna runta u sheegeen dadkii dee waxa fusta loo soo riixayo dee ilmo degsi xagato ah. Xasan waqtiga uu ku badsanayo lahaa inuu isku mashquuliyo waqtiga inuu ku darsado. Horta waxa way runta u sheegeen. Aad baan usoo dhaweynaya labada garaadka iyo suldaankaba. Hadda insha Allah shir baana dhici doono, mar waa shir dhici doona insha Allah. Shirka ama Laascaan ha ka dhaco ama waxa weeyaan ha ka dhaco meesha la yirahdo Highland ha ka dhaco ama Garowe ha ka dhaco, shir harti layaa la isugu imanaya, wax kastana waa la xalinaya. Marka waxa la yiri waa la doogina yaan la dacaroon. Marka hadal xun ka tegin, hawshan waa la xalinaya, wax haystaa ma jiraanin. Meeshaan only fuustaa socota, fuustooyin baa laisu riixaya, dadka walaalaha baa la rabaa in fuusta loo riixo. Wax isnacay ma jiraan. Khaatumo iyo Puntland walaalnimay ku wada nool yihiin, waa dad helo maamulka dhaxayo. Waxa weeye reer Sanaag sidoo kale, laakiin waxaa laga faa'iidaysanaya dee fuustooyinka laisu tuurayo dadka rayigaabka ah ayay kicinaysaa. Laakiin annaga maanta dadka na matelay, aniga garaadka iyo suldaanka ay matala, labadana way hadleen, hadalkoodaan ku go'aa, waxay noo gooyaan baan diyaar u nahay. Haddii maanta ummadda Soomaaliya garaadada iyo simada marka siyaasaddu waa dhamaysa, laakiin marjac loo noqdaan leenahay annaga, marjacaasana nama dhaafsiisanin marra. Marka ummaddu marka qaylada ha iska dayso iyo qayladan iyo geedka isku xagashada iyo kan fulaan iyo reer Khaatuma, cid baan cadowna, cid cadow idinku ha ma jiraan walaalayaal. Idinka kale khalad ha iska dhaadhicinina, dee waxba baxa isku xirina, dadku waa walaalo, waa wada dhasheen, ma garat. Marka anyway, aad baan idin salaamay niman yahow, hawshii waa dhowdhowdahay insha Allah. Reer Degsa xagatana warkooda waa soo koomay. Marka insha Allah aad baad umahadsantihi.